Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Karaalihaada qalabtay la socoto, welcome maa idin leeyahay. Waa xilli kale, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Soo dhawaada, amuurtan Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Dabcan waxyaabo kala duwanaan ka cabanaa, u baahan talo, tusaalo, nafaqo, duca dabadeed, daryeelka kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Meeshaa meel waana waaye, ani maamo waana waaye, idinkana saaxiibada ay dhegaystaa tihiin. Soo dhawaada, welcome. Dadaalku hadda waa ha socdo weligiis, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wixii khayr le inaan isku waanina Allah noo kaso, aamiin. Adinkana kuwa qaato Allah idinka dhiga, anna Allah ii soo dhiibo. Aniga naftirkayga waanada dhinacayga uga baahanahay, insha Allahu khayr. Marmarka qaar anigoo dhahaya isbedelkaasaa igu imaaday, waa maqasheen amalina. Dabcan taladan ana dhinacayga ka qaatayo, da tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Marka xoogaa soo weynaatid, Ilaaha weynoo waaxidee, xoogaa isbedelaa imaanaya. Isbedelkaaga waa inaa ku tashataa, sababta oo ah jirkaagibaa u baahan isbedelka. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Haddaad ku fikirto weligaaba inaadan isbedelaynin oo dad iska soo taagan tahay, deen ma soconayso. Marka waa la isbedelaa, waa la waaye aragsanaa, waa ya ilargaradaa la noqonaa, meel fogaa wax laga dareemaa, ila gara adiga. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa u baahataan waxaadan weligiin aadan danayninina, laakiin hadda dantaa baday. Mararka qaarkood waxaan ka wadaa, waxaa dhici karta in hurdadaada ay xal u baahan tahay, dheefshiidkaaga ama cunada markaa cunto inaad si dareemaysid oo dheefshiidkaagu xal u baahan yahay. Xagga farxadda waxaadan shalay danayn jirin inaa maanta danaydo, because waxa markay kugu soo kordhaan adiga le og, Ilaahay ka sakow, laakiin dadku way iska socdaan, way iska. Waxaa laga yaabaa dadkaaga ama ehelkaaga ama qof kula nool ama haddaa xaas tahay soojkaaga inuu si kuula dhaqmi jiray, laakiin maalinta dambe aad diido, tiraad no, saa ma raba, ha ila dhaqmin, kelmadda ha igu dhihin, waxaan ma cuni karo, waxaan ma cabi karo, xale hurdadeeda caadi maahayn, ayaamaha hurdadeeda caadi maahayn. Moralkaaga Ilaahay ka sakow adaa og, jirkaagana Ilaahay ka sakow adaa og. Maalin walbaa jirkaaga aragtaa, sooma? Markaa dharka iska bedelaysid, markaa qubaysanaysid, dhaqdhaqaaqaaga iyo tabartaada maalin walba aragtaa. Markaa hurdada kasoo kacdo, danaha raacraacanaysid, hal maalin haddii wax yar aada dareento dhib ma laha. Inta badan we don't complain, okay? Alxamdulilah, inta badan waa nabad qabnaa. Hal maalina lug ku xanuunta ama jilib ku xanuuna ama sin ku xanuunta, dhib ma leh. Sheekadu markay soo taagan tahay oo ayaamo dhan aad arrinkan la yaaban tahay ama jucjuc xanuun ay tahay ood atatatadaba ku haydo, den waa dareemi. Haddii kelmad qaldan lagula dabagalo, waa dareemi. Marka barnaamijkan dhiirigelinta markaa dhegaysanaysid, wax kala dhexbax. Adduunkana haddii maanta lagu dhaho waxba isma bedelaya, maalin kasta daadaxaa leeyahay, beenaa laguu sheegay. Annaka dhana aragnay, maalinna waa faraxsanahay, maalinna yaa waa halkeeda la garo. Marka soo dhawaada, insha Allahu khayr, guuleysta idin leeyahay, farxa, dulqaata, danahana tartiib Allah nagu gaarsiiye dhammaanteenba, aamiin. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka inoo socdo, barnaamijkaas inoo socdo waa taxano. Marka taxanahaasu waa taxano, maasha Allah, haddee muddo dheerna noo socon doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Weligeedna wuu noo socon jiray, marba dhinacaan kasoo qabsan jirnay, brograamo kala duduwanaa meeshaan ka baxo. Waa meel dhiirigelin, waana meel la dhageysto. Waxa waaye cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasha waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan marmar haddaan soo xasuustoon idiin dhexgeliya hadalkan igu qaata, kheyr Allah siiyo. Kelmadaha qaar inaadan fahmininaa laga yaabaa, inkastoo naf Soomaali ku hadlaayo, laakiin waxbaa iga soo dhexgalgalaayo kelmado. Marka ama halqabsi aadan fahmin, ama sidaan hadalka u dhigaadan fahmin, ama waxaan ka hadlaayaadan fahmin, marka igu qaata. Qaarkiin waxaa laga yaabaa dhiirigelinta ama lectureka ama waanada waqtiga dheer iyo juhdiga la gelinayo inaadan Weliga aragaa laga yaabaa dadka qaarkood maalin kasta dadaa subscribe ka saarto, laga yaaba inaa nagu cusub tahay arrinkan oo kalena weliga aadan arag. Lama jaan qaadi kartid gabadhii 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano nagu soo xirneed iyo adoo saa ka yimid. Marka meel si u taallaa loola yaalaahaa la dhahay. Fariiso gambarkaaga, fariiso insha Allah. Maxaan ku idhahdaa, tartiib bal arag meesha waxa ka kala socdo, commentka gabdhaha arag, dhiirigelinada ay soo dhageysteenna fahan, gadaal u durug, arag qaybta dambe waxa kun oo video yaallo. Su-aal marka adiga isweydii, meeshaan waa wax qabso. Aniga kuma ogi ladanidaa, kuma ogid, Allah kuu siyaadiye. Liidatidaa kuma ogi, kuma ogi aniga. Allaha kaa bixiyo wixii culaysyaahoo jiro ama Allaha kaa dulqaado. Marka intaad dhegaysanaysid, insha Allahu khayr, ku talagal inaad naftaada Allah kuu kaalmeeya u kaalmaysid, kelmad ugu kaalmaysayaa iyo koolkoolin ugu kaalmaysayaaba. Laakiin wixii khayr leh Allaha ku haleeshiyo. Anigu waxaan kula jeclaa wixii dabiiciya, wixii dan na gaarsiiyo sidaan wax u rabno. Ase haddaad hadda korka dhaqdhaqanayso, ood korka dhaldhalaalinayso, wixii adiga kaa dabageyn lahaa facaa waayo. Halkaas hadday qof daadaxa maraayo, wixii cusub caalankaa jecelaa layidhi, indhahaa lala raacaa. Dadka qaar maxaa lagu jeclaaday? Quruxda iyo hanaankay haystaan. Dadka qaar waxaa lagu jeclaadaa wanaagga ka muuqdo, like akhyaarnimada iyo xasilka, iyo waa lagu doortaa dumarka. Hadda maanta dad aragto qof bud la ordaayo, ordaa dagaalamayo, gabadhaas waxaa laga yaabaa qurux kastay leedahay inay isqiimi riddo, maadaamay violent tahay. Okay, violent tahay, ay dagaalamayso, qof dagaalama ay tahay, inay qiimaheeda dhulka la dhacday. Dadka qaar waxaa la yidhahda, "Ilaahow yaan laygu sawirin." Waa laga cararaa, waa laga faanaa, waa laga gabadaa. "Ilaahow ha ibarinaa" la dhahaa, sababtoo ah qiimo ma leh. Oo qofkaa qararacle caytamaayo, nacladoonayo, cid walba ku dhegdhegaayo, qabiil ka lusho, wax ka lusho, kala geynta Soomaaliyeed ay ku xiiqday. Marka qofkaasoo kale waxaa waaye meelaha la yiraahdo xataa waa laga helaa, waa loo gooyaa. Dad badanaa jiro hadday meel casuumaad imaanayo, leela heblaa imaanayso, waa loo jaraa last minute. Weliba dadkii meesha kaa casuumay ma wejigoyn kartid, xataa afka lagama dhaho, "Ma heblaa imaanaysa? Ha ana imaan maayo," lama dhaho. Toosha layskuma ifiyo. Waa imaanaya, sht, waa laga dhuuntaa. Haddii ganacsiyaal iyo adduunyo iyo mashruucyo iyo dhexda laga galayo, meel dhaqaale wax laga sameeyo, lug meeshay ku leedahay waa laga dhuumanaa iyo lug meeshuu ku leeyahay gasaa loo sii siinaa. Waxaa laleeyahay, "Allaha iga kaalo." Si dadka qaar saas waa. Marka ayagaa halkaa isdhigay. Sometimes xataa adiga haddaadan waxba qabsanayn, ehelkaagaa ku liida, dhahaa, "Taa waa wax ma garato, kaa waa wax ma garto, horay iskuma wado, halkii shalay uu yaalluu yaallaa." Laakiin maanta haddaa is soo saarto ood kaala arag danahaaga wax kuu kala socdaa, waa lagugu ammaanaa ama waa lagugu jeclaanaa, waa lagu soo wacaa. Waxaa kuu kala socdo baa lasoo doonaa, waa lagu soo raadina, caawiyaa lagu leeyahay, laynkaas ila xir, waxaa ila samee. Maxaa lagu qiimeynaa? Because meelaa iska soo saartay. Qof halkaa maraya daruufaysanee, diifka ka da'aye, tacbaanahe, ii dhiibahe, halkaa ka ordaya maanta oo dhan dawarsana haddaa tahay, waa lagaa dhuumanaa. Kii kula dhashaa kaa dhuumana haddaadan waxba haysanin. Asoo heli karo wuxuu ku leeyahay, "Mas-uuliyaddaada miyaan qaadaya aniga? Ma hooyadii aabihii ku dhalayaanahay?" Qof weyn baa tahay, bax magaalada wax ka soo dhacso. Laakiin haddaad magaalada kuu kala xiran tahay, ya haddaan xataa waxba lagaa rabin, waxaa lagu leeyahay, "Jiroo joog, hore u soco, keep going, nolow." Marka waa kaasa inaa isi soo saarto oo wax walba adiga aadan liidan way fiican tahay. Aniga waa kugula taliyaa, Ilaahay ha kula garab gale, talawaatiye Ilaahay isi soo saar arrimahaaga dhan, ya hoos hoos u xalli. Mararka qaar dadka way kaaga daraan. Maanta haddii problem uu ku haysto ood ehelada u sheegto, tirahdo, "Arrinkaasaa i haysto," arrinka go'aan adag haddaadan ka qaadanin oo wixii kasoo baxaba aadan dhexda u xiranin, dadka waxay ku taliyaan mararka qaarkood dadka shaydaanaa weheliyo, si xunay u dhaqmi karaan. Okay, si xun oo hadalaaliya, sixir waa ka daran yahay. Dadka qaar haddaad tala u dhiibato, meel xunay taladaada ka shalwinaya. Khatar waa. Dhaqanaan u leenahay inaan dadka tala weydiino, laakiin taladii dadkii ha ku simin. Ani hadda soo maamuwaane maahi, ha igu simin. Adduunoo dhan kuuma ogi. Hadda maanta ma il baan qali karaa ani, mase diyaaradaan kici karaa? Waa may. Haye, Waxyaabaha qaarkoodna waa diiniyan, waa inaan ka fogaadaa. Anigu aqoona ma lihi, waa inaan ku dhahaa culimmada weydii. Haye, su-aal diiniyana haddaa i weydiida ka war, aniga ma qaadi kara mas-uulkeeda. Go-aanada qaar oo adag haddaa i weydiiso ma ka jawaabi kari, I can't. Waa inaan ku dhaho dhakhtarkana la tasho, culimadana weydii, caafimaadkaagii baa halis galay, halkaa kala baxa. Qaliimada qaar khataray keeni karaan, laakiin dhakhtarkana kala tasho, intii nagu dhaantana weydii, duceysana. Aniga intaas waa kugu caawi karaa, laakiin dhexda ma ka boodi kari. Arrimahanaan ka hadlo dhuudhuujinta, haa, waa ku dhihi karaa kanaa u roon, kanaa u roon, kanaa u roon, waa saas, waa run, waa jirtaa, waa ma dhacdo, waxaas ka bax, warkooda ha maqli. Maanta o dhan waa kala shubi karaa because aqoonaan u leeyahay, laakiin aqoonu ma lihi. Hadda maanta nin hilib qalaa diyaaradda uli haddii la dhaho, aqoonu ma laha, aqoonu ma laha. Marka intiina dhahdo "Maamuwaano, maxaad iigu soo jawaabi weysay?" arrimaha qaar anigu waa ka gaabsadaa, igu qaado, laakiin arrimahanaan kuu dhex boodayo igu qaado. Adeega guud xilligiisaa la soo gaaray, insha Allahu khayr. Sawirka xoogaa waa revealing, laakiin waxaan usoo geliyey, ama xoogaa waa qayaxan yahay, laakiin waxaan usoo geliyey inkastoo kaartoonba iska yahay. Ciladan waa cilad gabdho badan ay ka cawdaan. Dadka qaar ay dhaho "Maama, laba tallaabo isma daba dhigi karo, waan isgooyaa." Marka gabdhahaasaan rabaa inaan la hadlo. Isliska ama isxoqa ama isgoynta waa wax jiro, laakiin haddii aad ka gaashaamato, markaa bogsooto, haddaa ka gaashaamato dhag waa duceyn doontaa insha Allah, marka Ilaahay kuma darini. Isgoynta horta sometimes gabdho dhuubana isgooyo, okay? Maaha waa dhuuban tahay isma goynayso. Dadku iyayna u malaynin gabdhaha buurbuuran oo jirkoodu islisaayo isgaaray inay isgooyaan. Dad dhuubana lugahooda dhaba u dhexeeya isgooya sometimes. Marka way dhacdaa, waxay ku dhacdana cidi kuguma dhaanto, laakiin waxaa sameyn kartaa horta daryeelaa meesha idin yaala. Laakiin maanta waa laba link, hal link maaha. Amazon.com waa laba link. Ka koowaad qaado, inbox waxaa kusoo ridataa basketka Amazonka, ka labaad usoo noqo. Waa saliid iyo saabuun. Saliidan iyo saabuuntan meeshii islistaba waa loo ammaanay. Hadday dhuunta cabaariyo leedahay islisto, hadday kilkilaha islisaan, hadday bowdooyinka hoose islisaan, iyo dadkay caloosha soo jabtay ee jilbaha fadhido oo caloosha qeybta hoose ay islistay. Ahe, danta lagama xishoodo. Waxyaabaha qaar danaa keentay, amarka Ilaahay ku dhacday. Saqiir maya, laakiin waa kabiir oo dhan, okay? Sometimes xataa waxaa laga yaabaa inaad u isticmaasho qof waayeel oo sariir saaran oo siduu u jiifay salkii murxay ama hoostii murxday. Marka labadan shay waa laba shay oo antibacteria ah oo antifungal ah. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haye, maxay u roon tahay labadan shay? Saabuuntuna waa antifungal, waa saabuun aada ugu wanaagsan meeshii infection ka jiro. Mararka qaarkood waxaa marsan kartaa dadka baabuurta wado ama taraaga wado ama taksiga wado oo muddo dheer sokiska ku huuray, kadibna labada farood faraha hoose ay qarqarxeen ama salkuba uu daalay. Marka markaa ku qubaysato saabuunta, korka aad towelka saarsaarto, qallayl zaa'idana noqonin, biyana kaa da-aynin, baa saliidda la mariyaa, dhuq lagu siiyaa, daamdaam markay tahay baa lagu sameeyaa. Marka hadday boodooyinka isgooyeen iyo haddii meel kaloo kuu private ee isgoysay, waa marsan kartaa saliidana. Meel allaala meeshii aad ka dareento inuu inflammation ka jiro waa marin kartaa, sida lugaha, kilkilaha, caloosha jabtay, adigu wixii uun cilada. Saabuuntana waa wixii looga dhaqaya dhididka iyo wasaqda oo antifungalka ahaa. Waa idinkaasaahe dabiibii dadaal daryeelkiisa maaha caado cararta kadaba cararkeeda oo keliya, waxyaabo badanaa laga faa'iidaa, laakiin insha Allah Allah idiin barakeeyo, aamiin. Marka dhiirigelinta guud, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa xaaska owlaada isku diyaarinayo inay iswada waraabiyaan, because ilmahaaga mustaqbalka nafaqada aad hadda cunaydo ayaa u sahan ah. Haddaad adigu nafaqa yaraydo ood adigu iska nooshahay, then ilmihii waxay ku tarmaan maleh. Maanta haddaad digsi dabka saarto laakiin cunno aadan ku ridin, maxaad karini? Digsi ebraad walaaqaysaa, sooma? Marka dadka ilmadoonka ah Ilaahay baa bixiye, waa in nafaqa fiican la cunaa, la cabaa. Da-duna annaga waa inoo qaas, ka raali ahaada dadka ka naxo da-da, laakiin You have to inaa xisaabtanto. Ilaahayow, haddaadan weliga Allaha aadan da'daada ku xisaabtamin, hadda weydii ehelkaaga. Ceeb waa adoo gabar weyna inaa hadda tiraa horta meeqa sanaan jiraa, laakiin u dhadhako. Okay? Meeqaasa u qalantaa? 30 meemiyaa xisaabantahay, 40 meemaa xisaabantahay? 40-kaba haddaa gaarto fadhi kuuma yaalo, laakiin adoon isdedejinin isku roon lee noqo insha Allah. Waayo waxba waxa kale kasii xag jiraan way ku nuuriyaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa afkeena waxsan Allah ka keeno. Soo dhawaada, welcome. Cid qasab lagu leeyahay male. Ilaahayo maan caawiye beriba idinla hadlo, caawiye beriba idinla hadlo, dhag jalqa ii siinin. Laakiin taada markay ku qabsato, dantaada markay kaa daba timaado, adaa adoo raalliga ka ciisid. Waayo wax walba waxbaa keenay, sooma? Danta mararka qaarkood fikiray ku leedahay, fadhigay kaa kicinaysaa. Marka xisaabtan isku roon ma roqoto. Adduunka kale markaan fiirino, untuba ka taagana adduunka kale, dadku waxbay iska daba wadaan. Waxaa laga yaabaa qudaaray cunaan inaanan anagu cunin. Waxaa laga yaabaa dhiray ayagu yaqaanaan inaanan aqoon, jimicsiyay ayagu yaqaanaan inaanan aqoon, oonan jimicsi dhanba rabin, xiliyaday seexdaan inaanan seexan. Wadamada qaar 8da fiidnimo wax socda male, wax socda male. Magaalada ciidanka habeenkii saqda dhexe, adigu 10ka iyo wixii ka dambeeyo bay kala googooshaan, xeryaha u kala googooshaan. Maalintii magaalada biisi wada madax madow, habeenkii laakiin wadooyinka dhanaa waahana. Qolyooyinka filimaanta duuduuba xataa habeenkii ka faa'iidaystaan. Wadanka dhanaa tarbiyeysan. Maalmaha qaar xataa sida maalinta Axad oo kale iyo maalmaha qaar wax jooga male. Dadka xataa wadamada la shaqeeyo barqadii magaalada eber waa. Guryaha markay tuugada u dhexeysa barqadaa loo dhacaa, because dadka dhan shaqay ku maqan yihiin. Marka waxaan waa tarbiyo. Dadka qaarkood waa qasab, okay, inay isbaaraan sanadkii 6dii biloodba mar. Waaba qasabba. Dhagahooday baarayaan, indhahooday baarayaan, ilkahooday baarayaan. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed oo hadda dhegeysanaa weligiis inuu dhegihiisa soo baarin. Anigaanaaba kula hadlaaba, dhagahayga oon baaro waxaa iigu dambeysay year 2000. May aamine, 24 sana kasoo wareegtay maalintaan dhagahayga soo baaray. Mana baareene, biyaa iga galay, shower aan qaadanaya, biyaa iga galay, dheg baa dhub iska keetire. Markaan luxluxay oon hagaajiyey oon aniga wax ka qaban waayo oon earwax soo gato oon ku shubay oon wax walba sameeyey oo waxba ii kala soconin, baan dhakhtarka ballansada, qaybta dhagaha lay diray. Waxbay igu shubeen, biyo badan iga soo daadiyey. Waxay ii bilaabeen, maxaan ku rahdaa, wax lagu nadiifiyo oo daawa haddii inflammation meesha ka jira ka bixina. Dhag waa ka booday, dib dambana uguma noqon. Ka war qofka dhaguhu cuslaanayaan laakiin ogeyn qolada dhagahaba la xiriir. Saasaa marka laysku baaraa. Dheecaanka hoosaa la baaraa, hadday naasuhu ka gariirayaan, hadday naasuhu maaragta ku xanuunayaan, hadduu hal mid iska kaa bararooyo, hadday maaragtay kulaylo badan oo korkaa imaaday, wadnaha haddii lagu dhufanayo, maxaa qaldan? Mararka qaar dadka wadnaha la dhufanayo dhiiglaan lee hayso. Wadna xanuunku mahaayo, Ilaahayna kuuma keeno, laakiin dhiiglaanaa jirto. Xoogaa waa soo weynaatay, waadna dhiig beeshay. Dadka Soomaaliyeed dhakhtarka markay tagaan mararka qaarkood waxaa la yidhaha haddaa istaaga ka dhici laheed oo ya wadnuhu iska kaa istaagi lahaa, lalama yaabeen, because zerogaa garaacda dhiiglaan because of dietkeena. Maanta baasto dheerdheeraan karsanay iyo suugo kaala arag, biyaha baakadaha ama biyahan qasanay ama waxaan isku laaqlaaqanay, dhag waa dharagnay, fitamiinna ma leh. Halkaasaa istaag markaa istiraa lafaha bababababa yaa daanga yar camal fooraasa markaa tira alla dhabarka ah, xoogaa yar haddaad taagan tahay, Allah waa daalay, waa fariisane, culays dhan ma qaadi kartid, lafuhu inay ku ruqaanad umalaysaa. Ha isku roon ma ruqataa layidhi. Dadka qaarna ayagoo 80 jira beerahay falanayaan. Wadamada qaar 80 waa beertay falan. Maanta ka wara 80 jirka beer inuu falo ku fikirayo. 30 jirkeenaa ku dhahayo guriga dhammaanto dhan ma dhaqi kara, maalinba in yaraan ka shaqeeyaa. Sababta ah nafaqa male jirkii. Waa gabar yar, waa wiil yar, laakiin wax ma qaban karaan. Qof wax qaban kara haddaa aragtid, Allah nala qabto wax kheyr lehe. Waa niyad sami iyo kalsooni, ogolaasho iyo baarinimo iyo xoog furnaan iyo karti iyo tabar.
Okay, qofku hadduunan xaasidnimo iyo iqdi isla hagranaynin, wax kasta waa qabsan kartaa. Yaa la dhashay wax walbe. Duuliyaha waa la baray, kadibna waa maanta shaqadiisii ay noqotay camalkiisii. Diyaaradahu saa u kicinaya, 300 oo qofaa lagu aaminaya, asagii mid la fadhiyo soo maha co-pilotkiisa ah. Haye, qofkan maskaxda qalaaya ee brain surgeonka ah ee maskaxda saa u qalaayo waa la baray, miyuu ku dhashay? Waa maya. Kan daarta dheer ee dhaladaa dhisaa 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 daruuraha dhaafina waa la baray. Injineernimadanu ku dhisaayo guriga waa la baray. Daryeelka naftaada marka waa inaa isbartaa. Maanta iskoolka daryeelka nafta ma jiro. Channelkan hadda daryeelka nafta waa ku daryeelaa, laakiin adaa qabsanaysa wixii ani kuuma qaban karo. Laga yaabo inaad New Zealand fadhisid, Australia fadhisid, Canada fadhisid, USA fadhidid, Europe fadhidid, Africa fadhidid, I don't know, shanta qaaradood meeshaa fadhido. Laakiin isdaryeel duca dabadeed, Ilaahay idankiisa. Midada kale, ha ka faanin nolosha aad deriska la tahay. Waxaa laga yaabaa maanta qudaar yar iyo cambuulo yar iyo wax yaroo isku samaysatay caafimaadkaada kala kicisina u noqoto, laakiin ma rabtida dhakhtarkaa u tegay. Dhakhtarkiina hadduu ku dhaho waxba kuuma qaban karo, dee adaa cambuuladaadii kasoo cararay, adaa qudaartaadii kasoo cararay, adaa qur-aankaadii ka cararay, adaa naftaada dhagaysan waxa u roon. Naftaada dhagayso. Hadhow haddaad soo dhejiso kaadida iga fakato, ma kaadihayntaa i dabacday? Hadday kaadihaynta infection ka jiro ama inflammation ka jiro gudahaaga, kaadida waa fakane. Rag iyo dumarba way ka fakataa. Haye, hurdada dheegaba dhulka ma dhigi karo. Maskaxda hadduu buuqu furan yahay ma seexan kartid, waad fikiraysaa sooma? Buuqaa kugu furan. Cilad caafimaad darra haddaad isku ogtaado waxba ka qabanin, waad la meeraysataa. Waxaa laga yaabaa inaad la xanaaqdid dhakhtarka waxba iima qabanayo. Dhakhtarka ma ahayn inuu wax kuu qabto, inuu kuu jawaabay ahayd. Waxqabadka Ilaahay ka soko adaa lagaa rabaa. Ya marna inaad malaaygaada karsatid, marna sabuulkaaga dubatid, marna fitamiinkaada aad soo gadatid, marna gymkaaga aadid, marna saladkaaga samaysatid, marna dhirtaada gadatid, marna wax walba. Waxa kaa maqan de aday ku dhibtaa sooma? Waxaa laga yaabaa gabadha ku ag fadhida inayn caadada ka maqnayn, gabadha kaloo halkaa fadhida inayn caadada ka maqnayn, laakiin adigu haddii caadada kaa maqan tahay, adaa lagaa rabaa inaad soo hubsatid horta waxa qaldan. Saasay tahana dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegaa la yiri, beenna ma aha. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Hadday caadada kaaga maqan tahay dhiilaan, laga yaaba inuu kaniini yar kuu qoro aayana oo weliba abuur raqiisa kan ugu fiican inaad gadatid waa ayu nooc laysku dabariday oo heer saraa, waa inaad lafahaaga u gadataa Ilaahay idankiisa. Dhuudhuujinta ilaa aday ku qusaysaaye. Maanta hadday caadadaada la maqan tahay, dashaas jirkaaga uu dareemayo oo aad rabi lahayd farxad, nasasho, hadiyad, ducooyin, hawe bedel, jimicsi, isqurxin, khayraadkaas hadduu hormoonkaaga hakad u galo, ilaa annaga waxaa indhaheena waxay aqligeena indhahu ku jiraa. Maanta haddaa lagu dhibo ood qaylido oodan adigu waxba isku ogolayn oo cidi kuu ogolayn oo buuq wax le fikir waa kaa dhammaane. Maxaa isku xiray distress iyo caado? 90% ciladaha jirka ku dhaco distressaa qoorta loo saaray. Distresskina xanuun meel soo fadhiya maaha oo laleeyahay waa xanuun hebel ha la daweeyo. Dabacsanaan loo rabaa waqtiga ugu qaalisana isisii dabacsanaan. Gurigaaga adduunyana qurxi intaa qurxi kartid. Meeshaa kasoo kacaysa qurxi, weelkaa wax ku cunaysa Ilaahay idinkiisa qurxi, kelmadaha afkaaga kasoo baxaya qurxi, waxa aad ku ququbaysato wanaaji, waxa aad xirato wanaaji, dadka ku dhibo ku damqo, meelaha aad ka damqato kaa damqo, ka leexo. Adiga raalli ma ku tahay intaas? Intaas haddaa raalli ku tahay, tartiibay gaduud gadaal gadaal usoo noqonaya. Gaduud gaduud waa soo adi dhan waa soo ife, because lurkiyaa lagaa dhaafay. Lurka markii lagaa dhaafo, u soo jeeso daxal cunto Soomaali kaa gaartay sidaa uga bixi lahayd. Okay, waatana Itoobiyaanka markay wax cunayaan arag, fiiri canjeera daafidooda waxa qudaar saaran arag, waxaa saaran catis yar, Digirta misirta waxaa saaran ukun biyo lagu kariyey, waxaa saaran cagaar yaroo koostaa, waxaa saaran wax kaloo aad moodid maaragtay wax dhadhareeraayo, waxay yihiin ma aqaan, baamiye may ka sameyn ma aqaan. Waxaa saaran wax kaloo basbaas basaasa. 12 waxay soo saarayaan. Musqushay fariisanayaan, geed intaa la eg kal xawaash aa moodid ay dhigayaan. Ha kugu taagnaato. Dariiqa markay marayaan dumarkooda xataa da'da haysa fiiri, jikufdhe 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 jikufdhe. Itoobiyaanka fiiri, maasha Allah, Allah usii siyaabiyo. Ha noolo kaste dadaalkiisa maasha Allah loo dhahay, ilaa Ilaahay baa siiyo garadsiiyey. Ha ku daya wareerka. Gabadha Soomaaliyeedna liicaay liicaay liicaay, leertaana sido laafyadii fiicneedoo la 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 layska siinayo maahayaa. Liicaay liicaay liicar, waa kaas. Dumarkeena u fiirso, waa la wada liicaa. Sinta mid jiidayso, jilibka mid jiidayso, dhabarka mid jiidayso, surka mid jiidayso, waa la wada jiidaa because of our diet. Digsi bariisa basmaatiga oo furfura oo kaala arag caraftiisa ayaabaysa halkaa noo yaallo, zero vitamin food waa. Hilibkii gaduudnaan gooni u qalaynay, korkaa ka saaranay, basbaas qajiyaa samaysanay, dhag xabadeena mooska, dhag in yaroo salarkeena caadiga ah oo iska sumada ah, dhag wixii lagu cabi karana waa halkeeda, dhag. Maanta bariisi hilib waa qadada. Ha ayagoo ku faanaa maaragta online. Of course ama hooyo Soomaali bariisi bariis bariisi baastaan kariyaa, wixii laga xishoonayo marmaraa lagu tuurtaa. Talyaaniga ka baasta badan, siduu u kariyo uma karsana xataa. Okay, marka think about it. Sometimes ciladna ma hayso, farxadaa naga maqan, cunno fiicanaa naga maqan, niyadda naloo dhisaa naga maqan, hadiyeynaa naga maqan. Ha isku hadiyeeya uu yiri nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam, aad isjeclaatiini isku hadiyeeya. Adiga isku hadiye, cid kuu hadiyeysa haddayna jirin. Ani hadda ma imaqle maamuwaano meeshaan kuusoo fadhisa saaxiibta ah, wallahi anaa isku hadiyeeyo, because hadiyadda ani aan isku hadiyeeyo hadiyadda ehelka isiiyaan way igaga fiican tahay, because this is my choice. Kalarkaan rabay, shaygaan rabay, caraftaan rabay, waa waxaan rabay, waa dooqayga. Waa taan labistaan, tacasirtaan, magaaladeeda u baxaan, intaan rabaan soo gataa. Haddaan bilaabay aniga inaan lafahayga bas wax u gado. Awal markaan baxo gurigaan u sidaa, odagaan u sidaa, ilmahaan u sidaa, waxbaan u sidaa, dadka kalaa iga horeeya. Hadda may waaba layga xanaaqa, dagaalaan u marayba inaan keliga iscasuumo. Waana sheegay, waxaan ku dhahay xilligaas xilligaas marka la gaaro anaa bilaabayo inaan iscasuumo. Haddaa isiisiina kheyr Allah isiiyo, haddaada isiinina ogaada hortaadan isku casuumaa, yaa layga xumaanin, hortiina isku casuumaa. Markaan bilaabay waa la yaabay. Online aan ka dalbanaa, dhag dhag dhag, waa lay keenaa, anaa iskale. Suuqa baxa waa soo jiidaa, anaa iskale. Yes, this is my life. Waa idi koriyo, waa idi kabiyo, weli waa idiin wadaa, laakiin anigana waa inaan boos u baneeyo nafteyda. Wax kale iska daaya, intiina ii saaxiibka ee muddo dheer i dhegaysanaysa waa ogtihiin inaan waxyaabaha qaar bedelay oon joojiyo oon ka tanasulay. Abadan maalicadeeda ku hor dhaqaaqay ma soconayso. Dhakhtarka haddaan u tagana oon hor fadhiistana, sheekada waxaan u qaadanaya laba gambar inaan isku qaadana camal. Ha haddaan xataa maanta dhakhtarka ku dhaho meeqa daqiiqa ii heli kartaa, daqiiqadayga aan ka faa'iidaystay, waa weydiina, why not? Dhakhtarka hadduu ku dhaho may dhibkaaga sheego, okay, then waa u fariisanaa. Hadduu dhaho 10 daqiiqa waa limitkaaga, 10kayga daqiiqana hadalkayga inta ugu xikmadda leh oo baahideydahan soo hordhigaa, kabacdina albaabkan ka baxa, amba ma raba inaan qol yar ku xirnaado. Maxaa dhacay? Waa la xisaabtamaa. Dhag Ilaahay noo kasee, wax walba wixii aniga ii roon waa soo dhacsanaa. Waxaa la yidhi qofkaan afkiisa ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhaa, ilaa afka hanaga goynin. Soo dhacso, laakiin aadna raalli ku noqo hadday noqoto inaa aamusto, dadka qaar inaad ka aamusto, waxyaabaha qaar inaad ka tagto, cunada qaar inaad ka tagto, waqtiga qaar inaad seexato, waqtiga qaar inaad meelaha qaar marin. Ha raalli ku noqo isbedelka kugu imaanaa, raalli ku noqo. Inaan gaduutaan rabaa, inaan soo dhigi celiyaan rabaa, inaan wax fahmaan rabaa, inaan qurux badnaadaan rabaa, inaan horumar sameeyaan rabaa, inaan lacag sameeyaan rabaa, inaan aabbaay waa inaa u kacdid. Haddii kale waa meereysa kartaa le. Hadalkan ku hadlaha ku damqaayo, because maxaa la yidhi, runta dadka way u runtaa laakiin way ka rooraan. Meeshaan maxay ahayd? Meel waano. Ha ku daya wareerka, hehee ku dayo Wareerka. Marka saasaa waxaa loo yiri wax walbe wax waa laga qaban karaa, laakiin aa meesha taalo yaa u baahan ay daruuri u tahay, yay dantiisa tahay arrinka laga hadlaa ee u baahan. Aniga wax walba inta Ilaahay wax iga garasiiyey waa idinkala qabanaa, si guud iyo si gaarba, laakiin aniga qaybteyda markaan kasoo baxo, adiga qaybtaada qabso. Okay, waxaa ku ataagi karo infection. Waa inaa fahmi kartaa siday wax kaa yihiin. Infectionka hadda caloosha ku dhaca waa sheegi karnaa. Haa, caloosha wax igaga dhaceen, calooshaa xanuunayso, maalmaha calooshaa lamamaroojiya, calooshaa i taagan, caloosha waa dhihi kartaa. Laakiin ciladaadu hadday tahay infectionka qaybta hoose, waa lala gabadaa, markaasaa loo gogo'aa. Kalsoonidu hadday 80% tahay, 90% tahay, 100% tahay, abaay waa baxee. Ha, kaadida ay gubaysaa leedahay. Hadalka xataa waa la qurxiyaa. Okay, hoosta dhanaan xoqaa. Anigoo kale haddaa ila hadlaysa, qof dumaraan kula ahay, waa xoqaa waa idhihi kartaa. Laba qof oo dumara isla nahay, ciladaa ka cabanaysa laga yaaba inaan beri soo arkay. Okay, laga yaabay inaan weligay arkin, laakiin aan qiyaasi karo. Laga yaaba wax macquula inay tahay. Waxyaabaha qaar inaa anigaba maraa dhici karto, waana aqaana, aqoonteeda waa leeyahay. Marka laakiin haddaad dhakhtar nina u tagto, inaad la qajishaa laga yaabaa. Sometimes markaa cilad sheegata, ninkaagiyaa ku wadaayo, because waa mas'uul, mas'uulu kaa yahay, waa soojkaagii. Dhakhtarre iyo adoo xanuunsan iyo meelaha ciladaha inuu kugu daaya maaha. Anaa kula hadlaaya maamuwaanaa maanta hadduu idabagala Xaaji Macow, waxaan doona dhakhtarka ma hor sheegi kara. Hadalku waa inaan ku qurxiyaa, gaagaabiyaa, kala leexleexdaa, kala waxeeyaa, kala astura, because asigaa fadhiyo saa ii fiirinayo. Soomaalidana waa khayr Allah siiya, labada indhood ee saa kuu suranay. Asigaa fadhiyo, sometimes wuxuu ku leeyahay, "Waxaadan ani ii sheegina meesha ka dhacay." Hayse wuxuu jira gadaalo hadalkii iga soo dhacay, waa inaan dhaho qoqorxiyo. Waa ogaay waxaan meesha ka sheegay, horaan ugu fadhiyay, ilaa waa dantaydii, waa caafimaadkaygii, waa jirkaygii, laakiin asiga uma wada dhammaystirin, waa ka leexleexday. Halkaas markaan wixii ka sheegayne wuu maqlay, markaas ku leeyahay, oo aniga maba ii sheegine, oo saa maba xanuunsanide, kod isku nax waaye, dheh waaye, waan kala iloobay, sorry, wax walba ma xasuusan kara. Qalbiga bini'aadanka xaanshi maa, waa siday dadka u dhaheen Soomaalida, khayr Allah siiya, mahmaada qalbiga bini'aadanka xaanshi ma aha. Haye, yaa kala yaa u sheegaya? Qofkii kusoo waca maa leedahay, "Haa, ma socon karo, waa isgooye, labada lugooda iskay gooye," maa dhihi kartaa? Waa maya. Marka inaa isdaberi kartid, tartiib waxaaga online ka dalba, farmashiyaha ka doona, inta ka doona, dhac dhac dhac, dabare kartid waa muhiim. War haddii xataa arrinka aan ka hadlaa uu ku quseeyo, Soomaaliya aad joogto, saliidani, saabuuntan waxaana ka hadla aadan heli karin, saabuuno waxaa jira oo antibacteria ah, farmashiyaashaa laga gataa, soo gado, dhaq, nadiifi. Haddaad doonto saliid qumbo yar, midaan carafta lahayn waaye, ama saliid saytuun yar mari, fariiso, seexo, haba ha fariisanin, seexo xoogaa yar, kor tag, dharka hoose dhan iska bixi, go' yar le isku dad, dhag qolka haddaad soo xiro karto soo xiro, babis qaado, isbabi, hawaha heesha meesha, dhag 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 dhag, waa ku kaasaa. Okay, haddii aa caano garoor bilaa sokor ah, waa caano garoor aan sokor lahayn, ama caanaha fadhiga ama ciirta ama yogurtka waxa loo yaqaano aan sokor lahayn, waa kusoo celinaa, no sugar, sokor ma leh, sokor laguma darin, carcartoodii qaban dhannaan waay, waa la mari karaa. Hoosta infectionka ku dhaca iyo boodooyinka isgooye iyo korka hore iyo nabraha yaroo hoose iyo waa la mari karaa. Saliid qumbaha dabiiciga ah oo aan wax barafuuna lagu darin, maaha tan barafuun kale oo timaha la marsaday iyo maaha tan caadiga cunnada lagu darsan karo food grade-ka ah, iyadana waa la marin karaa. Ha, laakiin wax allaale waxay ciladaada tahay waa inaa xalkeeda raadisaa, Ilaahayna baridaa, meesha dhaqdaa, nadiifsaa, waa inaa isxeeridaa. Haddaadan isxeerinin adaa xanuunsanaysid. Levelay kala leedahay ciladaha adduunka, qaaraa qalbiga, qaaraa jirkaasoo Soomaali may dhihin caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Ilaahowna sii, aamiin. Hadda beentood miyaa waayihi? Bal maamaahdaas micnahay ku fadhida fiiri. Ilaahow caafimaad dhimirka iyo dhiigga raaca. Dhiigga waa caafimaadka guud oo dhan, dhimirkana waa qalbigii oo dhan. Khayr Allaha siiyo kelmaddaas qofkii noo curiyey, janno Allaha ugu deeqo. Waa kelmad wanaagsan.
In la isxasuusiyana way fiican tahay. Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyada maanta qolalka fertilityga aan ku nasanaynaa insha Allah. Rag iyo dumarba wixii u fiican Ilaahay ha u sahlo. Haye reer dabiibo, soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina galabta insha Allah from 5 aan soo geli doonaa programkeen ilaa caawa isla fiidsanaynaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome insha Allahu kheyr. Adeegana wuxuu noo soo geli doonaa qolalka fertilityga, kubakubeynta caafimaadka, hayaha taranka. Allah keena taran kheyr qabo insha Allahu kheyr. Qof walba halkuu ka ciilan yahay Allah ka ciiltiro. Intiina YouTube joogta insha Allah Sabtiga iyo Axadda iyo Jimcahaba waa maalmahan idiin soo jawaabay. Intiina dabiibka rabto ardada inay ka mid noqoto insha Allah. Laakiin dhiirigelinta dhageysta, qalbi dejinta dabagala, naftiina dejiya, Ilaahay barya, nasiibkana u duceysta. Ilaahay nasiib kheyr qaban inuu idin siiyo ama calaf kheyr qaba idin siiyo, dad iyo dunyaba waxaa jeceshiin Ilaahay inuu wax kheyr qaba idin siiyo ama wax kheyr leh idin siiyo. Waxaan haysanana Allahana tuso. Markaas waa marka maasha Allah tabaaraka Allah qalbiga uu qani noqonayo, qalbi qani markaasaa noqonay. Waxaa haysata markaad ku faraxdo, Ilaahayna ugu xamdido, uga shukrido, haddii hortaada milyaneer lagu yahayna kaama maqno, dan iyo heelo kama gelaysa Ilaahay idankiisa, because maqsuud baabato wuxuu Ilaahay kuu qadaray baaba qanaaca ku haysataa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadahe, welcome. Salaamu calaykum.